Nin wasiir sheeganaya oo maamulkan Hargeysa, maamul goboleedkan Waqooyi Galbeed, arrin uu ka hadlayey oo saa ka hadlay oo yidhi waxaanu furaynaa isu socodka. Qofka bini aadanka ahi haddaan idhaahdo hadda Laascaanood baan joogaaye Laascaanood iyo Washington baan isu furayaa, waa khayru macquul. Kelmadda uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigu, ninka maamul goboleedka wasiir gaashaandhig, anuu maamul goboleed wasiir gaashaandhig lamaba garanaye, waa wasiirka amniga ila tahay, ma aha khayru macquul weeye. Waxaanu idiin sheegayaa Waqooyi Bari waa maamul ka mida maamulada Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliya, weliba waa kan ugu dhul weyn, kuwa ugu baaxad weyn buu yahay.
Shirka Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay Nairobi ee lagu tashanayey gobolka Sanaag iyo Highland ee Waqooyi Bari, 15 sano iyo 16 sano baan waxaan lahaa Somaliland iyo Puntland waa laba cadow, waa laba maamul oo runtii cadow ku ah jiritaanka iyo nolosha dadka Sanaag iyo Highland, Sool iyo
Nin wasiir sheeganaya oo maamulkan Hargeysa, maamul goboleedkan Waqooyi Galbeed, arrin uu ka hadlayey oo saa ka hadlay oo yidhi waxaanu furaynaa isu socodka. Qofka bini aadanka ahi haddaan idhaahdo hadda Laascaanood baan joogaaye Laascaanood iyo Washington baan isu furayaa, waa khayru macquul. Kelmadda uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigu, ninka maamul goboleedka wasiir gaashaandhig, anuu maamul goboleed wasiir gaashaandhig lamaba garanaye, waa wasiirka amniga ila tahay, ma aha khayru macquul weeye. Waxaanu idiin sheegayaa Waqooyi Bari waa maamul ka mida maamulada Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliya, weliba waa kan ugu dhul weyn, kuwa ugu baaxad weyn buu yahay. Markaan idiin sheego, gobolka Sool wuxuu ku yaal magaalada Garoowe, galbeedka magaalada Garoowe ku siman yahay gobolka Sool. Gobolka Sanaag wuxuu u jiraa Qardho 9 kilomitir buu u jiraa. Waxay ku heshiiyeen Deni iyo ninka la yidhahdo Ciro, laba qodob bay afjareen. Hal qodob horta way iyagaa soo afjaray. Waxay soo afjareen maxaabiistii waawaanta laga waday in la sii daayo, way soo afjareen, shalay bay soo afjareen, warqadaasaa soo afjartay total minto. Meesha la yidhaahdo Baran iyo Ceergaabo inay isu socotana annagaa afjarayna. Haddii cid ugu furi karto, wasiirka gaashaandhigu hadduu furi karo, anaa tuutaa u qaadan. 20-ka bisha gaari habar sida iyo mid wiil sida iyo mid nin sida iyo mid raan sida ma marayo Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo iyo Baran. Wax isu socda oo ay tootali yeelanayaan ma jiro. Ciidamada waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan heegan buuxa gala. Iigama duwan aniga xaqiiqada markaan idiin sheego, islaamaha sitaadka qaado shirka u ballami jirayoo berri aan geedka hebel isugu nimaadno, iigama duwana hadalkay labadaasu is yidhaahdeen, kamana duwanaba. Haddaad wasiir gaashaandhig tahay oo xoog leedahay oo wax qaban kartid, ha furin Puntland iyo Somaliland oo aan xal lahayn, waxa u furine ciidamadaada qarqarsiyaan la bax haddaad awood leedahay oo gaashaandhig tahay. Waxaana kuu sheegayaa, Soomaalida marka wanaaggu deeqi waayo, waxa deeqa oo dhegahoodu maqlaan waan aqaan anigu. Waan idiin sheegayaa, intii la xishoon lahaa waa la xishooday, intii la aamusi lahaa waa la aamusay. Ninba wixii habarti ku dhashay. Aniga wasiirka gaashaandhigu waxaannu isugu imanaynaa bariga magaalada Ceerigaabo. Ha furo waddada, anaa xirayee ha furo. 20-ka bisha anaa jooga, anaa tegaya, anaa xiraya, isagu ha furo. Ma jirayso tootalmiinto go'doon isagaa ah. Anugu go'doon maahi. Aniga Garowe way isu furannahay, aniga Gaalkacyo way isu furannahay, aniga Xamar way isu furannahay. Go'doon isagaa ku jira. Aniga Itoobiya way isu furannahay. Go'doon adaa ahe waddadaasaa bariis bagaashkaaga iman jiray. Wallaahi waa xirayaa, bilaahi waa xirayaa, tallaahi waa xirayaa, inayan furaan baa ugu wallaahaya.
Haddii kuwa idin yidhaahdeen horgallaahay annagaa furayna, ha idiin fureen markaan tago. Intaasaan ku dhaafayaa. Tootali wax raje xumaa aan ka qabnaa ma jirto. Warqaddu waxay soo afjartay maxaabiistii xirxirayd bay soo afjartay, taasay beniday, annana waddadaanu benidaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay Nairobi ee lagu tashanayey gobolka Sanaag iyo Highland ee waqooyi bari, anigu shakhsiyan 15 sano iyo 16 sano baan waxaan lahaa Somaliland iyo Puntland waa laba cadow, waa laba maamul oo runtii cadow ku ah jiritaanka iyo nolosha dadka Sanaag iyo Highland, Sool iyo Cayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Sool iyo Cayn inay rag noqdeen, shantoodana isticmaaleen. Nimaan shantaadu kaa reebin baa leeyi, sharci kaama reebo. Reer Sool oo kuwa maanta Somaliland iyo Puntlandba ay ka cararayaan oo meel walba oo aad tagto baraha bulshada iyo hadal kastoo ay leeyihiin ay dhinaca Sool markay saa u eegaan ka soo jeesanayaan. Reer Sool iyo Cayn oo u hambalyeynayaa gobonnimo iyo raganimo iyo dadnimo. Bataatiga Juxa wuxuu hadda ka hor yidhi Dhulbahanta waa baradho kulul. Arrintii baradho kulul macnaha dee sababta u yidhi waa fahmaysa. Maanta wuxuu yidhi anugu kama hadlayn buu yidhi Laascaanood. Wuxuu uga hadli waayey waa inuu dee aanu afaarahooda geli karin nimankaas oo ay meel iska saareen cid walba, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Bataatigu marka waa annaga. Waxaan qabaa in bataati loo bixiyo qolada tan Maxamuud Hartiyo. Caruuruhu iyo siyaasiyiinta siyaasadda ku musallafay gooni ugoosatada maamulka Puntland ee wareersan ay meel walba warqado la taagan yihiin, oo kuwo Maxamuud Hartiyo oo horgalla ah, oo horgalladu kala wacane, kuwo bilaa damiire oo jiritaankoodii iyo qofnimadoodii iyo dadnimadoodii iibsaday, oo runtii 30-kaa sano dadkaa halkaa dhigay, oo bulshadiina annagu haddaanu dagaal kasta gallayoo halgan kasta gallayoo wax walba aanu samaynay, ay dadkii waxaa hoosta kaga jiraan qaarkood. Waxaa hadda isimada sheeganaya oo runtii makhraatiga ka ah waxaa hadda ka dhacaya waddanka. Waxaan caddaynayaa caaqilkii Allah u naxariistay Cumar Cabdullahi Cabdi Ibraahim assassinationka lagu dilay inay Puntland ka dambayso. Markaan saa leeyahay, haddii maanta Juxa yidhi Calmadow waa Somaliland, maxaa ka malaynaysaa inuu ka samayn karo? Si bareere ah buu wuxuu yidhi Calmadow waa Somaliland. Puntland Calmadow waa ku dagaalanay, 2006 waan ku dagaalanay, haddeer aanu isku hor fadhinaa. Yacnii cadkiioo ku cunay ama ku ciideeyey maqli jir. Macdanta Sanaag iyo Highland markii la heli waayey in maanta la yidhaahdo SNM baa macdanta ee Calmadow, dhulka Calmadow iska leh, waa waxaan sugayey, waa waxaan filayey, waana waxaan ogahay anugu. Aniga iyo Juxana waa sugna iyo Deni. Waxa ceebta iyo cibaarada iyo foolxumooyinka ka jira Sanaag iyo Highland ka dambeeyana waa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kuwiin madiidada ah. Markaan saa leeyahay, sidaa afka ugu adkaynayo, meelaan ka aamuso iyo meelaan kaga haro iyo waxaan idhaahdo garan maayo. Dadka noocaasa oo maaragtay ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda fadeexadda iyo foolxumooyinka iyo dhaqamada la yaab kale la dhex jooga. Dhalinyarada marka Sanaag iyo Highland qayb bay ka yihiin, oo qaybta u weyn bay ka yihiin in waxaasi dhacaan, oo sababta ku tahay waxay aqbaleen gunnimadaas, waxay aqbaleen inay kuwaas qabiil ku taageeraan, waxay aqbaleen inay kuwaas reer ahaan u difaacaan. Dadka noocaasa oo Juxo hoos jooga Oo Juxa addoonka u ah, waa addoon Juxa. Juxa addoomooye luuqad ka sukaysaan kula hadla aanu garan maayo. Waxaanse halkaa ku fadhiyaa aaminsanahay, 15 sanaan aaminsanahay inaan guulaysan doonno maalin maalmaha ka mid ah, oo maalmaha soo socda iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun tay noqotaba. Damiirka iyo dadnimada iyo qofnimada ayaa ka maqan kuwaas. Reer Sanaag iyo Haylanow, maanta meel idiin hartay oo u dambayso aad joogaysaan ama aan dee ka hadlayno ama ka qaylinayno ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Shirka Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay Nairobi ee lagu tashanayey gobolka Sanaag iyo Highland ee waqooyi bari, anigu shaksiyan 15 sano iyo 16 sano baan waxaan lahaa Somaliland iyo Puntland waa laba cadow, waa laba maamul oo runtii cadow ku ah jiritaanka